Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennan oo aanu ugu magacownay Hal Adeyg. Waa barnaamijkii ugu horreysay ee TV-ga qaranka ka baxa tan iyo intii aanu ku tallaabsaday TV-ga qaranka iyo wasaaradduba in ay si dimuqraadiya dhammaan afkaarta ashkhaasta siyaasiga, dhaqanka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada intaba si loo siman yahay in ay iyaku ay usoo bandhigaan, taasi oo aanu isagana ku ammaanayno Faysal Cali Waraabe inuu yahay siyaasigii ugu horreeyey ee na aqbalay ee aan shuruudda nagu xidhan ee wakhtigii uu noo qabtayna isagu nagula caadi noogu qaaday. Waagaag Faysal, aad iyo aad baanu kaaga mahadinaynaa. Waxaanu jecel lahay bal maanta inaanu ku weydiino, bal waxaad nooga warantaa guud ahaan xaaladda guud ee Bariga Africa, waayo waxaa tahay nin adugu metropolitan baa tahay, maaha nin. Bal hadda nooga waran xaaladda guud ee Bariga Africa maanta intii nala gudadegin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta marka hore Ilahay aan mahadnaqno subxaana wa tacaala. Ilaahay aan mahadnaqno, Ilaahay nabadda ina siiye, raxmaadkan inagu daray, Ilahay aan mahadnaqno. Horta waxa weeye Geeska Afrika oo dhan maaha, horta adduunka oo dhan maanta waa isbedel weyn baa ku socda, oo doorashada la doortay Trump iyo dagaalka ka socda Ukraine, labadaasba saameyn weyn bay adduunka ku yeelatay. Innagana geeska saameyn bay nagu yeelanaysaa. Waxaa innaga intaa inoo dheer, maalintii aynu madaxweynaha Somaliland ee Muuse oo MAU da saxeexay, waxaa kacay cadowgeena oo dhan baa kacay. Qaar aan moodinay magaranaysaa inay noo wanaagsan yihiin ayaa iyaguna marada iska qaaday. Go-aankaas oon ahayn go-aan aynu u wada dhameen, sidii kii 2012kii marka lalahaa Soomaaliya ma la hadlaa, berigii Siraanyo uuna shiriyey saddex xusbi udubaa markaa jiray, markaa asxaabta ahayd intayna qabiil isku bedelin, ayaa yidhi arrintaas eje ka soo taliya. Saddex qof baa noo saaray, madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa markaa na jeergarinayay. Talaanu keenay, taladii baan kaga qayb galnay. Laakiin Muuse Bixi kii oon cidna la tashan ayuu toowiska yidhi. Go-aankii anuu qofkii u horeeyay soo dhaweeyaan ahaa, leanna waxaan ogaa waxayna oran jireen Ingiriisku.
Way sababaha aad usoo dhowsay maxaa ka mid ah?
Gabadhan kuu sheegay, waxayna oran jireen Ingiriisku iyo Etoobiya, waxayna oran jireen Ingiriiska, waxayna oran jireen Europeanku, waxayna oran jireen casekani waa case Africa, hadday Africa naga horeeyo, Africa naga horeeyo, then we will follow. Horta Africa ka shaqeeya. Aniga special 2014kii wuxuu Ingiriisku ii diray Ismaaciil Cumar Geele, yidhi bal horta kaa Soomaaliyeed ka soo dhammaystira. Markaa markii uu yidhi Etoobiya wadankii weynaa Africa ee xaruntiisu ahayd, ay tiri waxaan doonaynaa inaan wax isweydaarsano. Siyaasadda dibaddu waa danta dalkaaga, danteedii bay ahayd. Waxaa naga xidhnaa Etoobiya, imika waan isku tidcanay. Jaamacad kastoo tagtid professor baa jira, cisbitaal kastoo jirta waxaa jira Etoobiya, qofkii xanuunsaa Etoobiya u taga, dadkeenu Etoobiya u degeen, waan isku furanay. Marka inayna ictiraafto iyaguna saa Jabuuta yar intaasoo base baa jira, ay base ay ku ilaashato wixiida, maraakiibteeda iyo cuntadeeda ay yeelato, oo ay meel qura isku haleyn Red Sea-ga, xaq bay u leedahay. Inaguna inaynu ictiraaf helo xaq bay u leenahay. Marka wax isweydaarsi bay ahayd, laakiin go-aankaas dee dowladdiinu kama shaqeen. Uu soo seexay Muuse, nuu iska fadhiiseen, gudaheenu buu ka shaqeeyey, dagaalka dhexdeena ah, cadowgeenu meel kasay tegeen, meel kasayna raggii haddana waan ku kala qaybsanay. Waxaa jira xusbiga Wadani wuxuu tegay Etoobiya, wuxuu yidhaha annagaa soo baxayna ha saxiixina, markaasay wixii Muuse ka doonayseen aan heli lahay.
Waayahay.
Horta ii kaadi, horta ii kaadi, waxay weydiisay.
Ummadda waa in wax loo sheega.
Sax, wareysi.
Ise imika Kulmiya wadana ayaa dowladda ayaa sheeganaya.
Wareysigeenoo dheer baan qodobo badan baa ayaa inoo dhigaya. Qodobo badan baa inoo yaallo.
Marka waxa weeye Waxa weeye, from that day on dagaalkaasaynu horta galay ayaa inagu socdaa. Waxaa inoo raacaa Taiwan buu haddana inuu ixtiraafay. Taiwan ayuu inagu ixtiraafay. Taiwan waxaa ka soo horjeeda China oo veto leh. Imanka Kosovo waa 90 wadan baa ayaa ixtiraafay. UN ta ma fadhido. Maxaa u fadhiisan weyday? Ruush baa veto saaray. Innaga bal haddaynu wadankaa yar wad ka weyn maxay inoo qabatay? Wax ma weydiisanay. Ilaa dhowr iyo toban wax bixin jirtay scholarship qabiil baa lagu bixin jiray. NGO baynu ka dhigan. Labada arrimooduu Muuse qabtay administrationkiisi, labadaba dhibaatada maanta ina haysata ee cadaawadda ina haysata oon inaguna aynu ka hortegi weynay ayaa horta ina haysata oo inoo dheer ta caalamka ka taagan. Aqoon macaawadii baa la joojiyey, waad arkay USAID-kii ayaa la joojiyey. Marka horta adduunka dhibaatadiisu inaga taasay inoo dheer.
Wagaag Faysal, Waxaad ka mid ahayd weligaa oo dad badan loo ina daawanayaala ay kaaga markhaati yihiin inaad ixtiraafka tan iyo maalintaad hala qaaday aad kaalin weyn ka qaadatay nabadayn waxyaabo badan sidii wadanka loo ictiraafi lahaa. Maanta waxa uu marayaa, sideed u aragtaa? Qudhaadu waad ka hadashay oo had iyo jeer matalan dowlado badan ayaa inoo soo heemay qudheenna adoo talooyinka ka bixin doona. Sideed u aragtaa bal hadda maanta ictiraafka iyo arrimaha la xidhiidha?
Horta ictiraaf nina qofna afka wax kugu guri maayo. Adoo iska fadhiya, Ilaahay baa ku yidhi subxaana watacaala, diinteena ogolaysaba ashhadu an laa ilaaha ashhadu Maxamed rasuul keliya laguma galo jannada, tacab baa lagu galaa. De inuu tacab inaga muuqdo, innaga tacab inaga muuqdaa. International invitation waan ka maqannahay. Laga bilaabo dowladdii Muuse ilaa tan maanta waan ka maqanay. Iyaguna meel kasta way geliyaan. Imanka maanta oo dambaysa bale waxaa loo fasaxay qolada Khaatumo yeela SSC inaad Somali Stabilization Fundkii la siiyo oo lala macaamilaya. Xaq baan u leeyihiin. Mar haddii inaguba markaan Soomaaliya aan ka goosanay, inagoo layna ictiraafsan laynalama macaamili jirin. Hadday iyaguna meeshay tegeen nabad ka keeneen iyo deganaasho, dee waxa weeye xaq bay u leeyihiin la siiyo. Adiga ku xidheen inay taas ka dhicin oon agtaada maamul kale ka hirgelin oo stable ina waad sheeganaysaa.
Waayo Faysal, Xamse markuu yimanayay aad baad uga hadashay adigu iyo arrinta maxaabiista. Bal consequencega ay keeni karta maxaa ka mid ah maxaabiista bilaa sharciga?
Anaa kuu sheegaya guuldaradii naga dhacday bahashan goosha cad, goosha cad ya.
Gooja Cadde, ha.
Tana waa guuldaradii labaad inuu dhacda. Waa humiliationkii labaad naga dhaca. Xasan Sheekh, he's very smart, laanu inagan la ciyaar garanay. Wuxuu yidhi anaa meesha nabad ka dhanayo, labadu anaa xukumay dhulkayga yihiin, anaa isku keenaya, maxaabiista u soo kala daynaya. Markaa wuxuu ku tusay inuu heer dhegeyso, wuxuu ku tusay inuu meesha labadeenaba uu dalkii xukumi juu sheeganayay inuu nahay. Waana u hirad gashay. Markaasaa weliba haddana khajila ceebta inagu dhacday uu dareeskiis u geliyey.
Taasi miyaa taasi qawaaniinta dunida ka soo horjeedaa de oo waxa
War war adduun war adduun.
Bilateral waxay ahayd, Faysal, in ay maxaabiista cidi inoo kala qaybso oo waayo xataa qolooyin aan la ictiraafin ayaa waxa weeyaan reer kalosku inay iyagu geeyaan. Iminka maxaabiisteeni buu qaaday, dabeetana wuxuu geeyey Xamar. Waxa weeyaan taasi miyaalay adigaaba dee political science waxay yaqaaneen meel khalad ahayn?
Heesona kule waxaan ku yidhi wuxuu sheeganayay inuu ina xukumo oo Somaliland uu xukumo ayuu caddaatay. Dowladduna way kula socotay. Eg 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 eg, dowladdu way kula socotay, Cira wuu kula socday. De war wata dhigisa ha sii deena marka Cira waxay jiraan kuu sheegaya. Sidaa wey.
Waa kuu sii daynaya laakiin
Dee maya, waxaan kuu sheegaya ninkan iskamuu iman baan ku idhi.
Iskuma haddaan iman ciidamadeena oog jooga umay ogolaadeen haddii marka ay ku dhaqaaqaan.
Nabadgelyo darra soo may dhacdeen oo
Oo nabadgelyada waddankaagiiba hay Oo nabadad oo marka nabadad ku haysataa maxay tahay?
meesha soo nabadgelyo.
Dhulkaagii baa la haystaa, xuduudda sheeganaysaad haysataa, xuduudaadii baa la haystaa oo maamul laga sameeyey.
Nabad baynaan ku heli kareen.
Oo ma nabad waxa lagu helaa? War waxaa lagu helaa markaad strong tahay, you will be respected. Oog baa lagu keenay, haddana waxaa loo socdaa in Ceergaba la qabsadee, ma nabad baad haysataa?
Faysal, sidaad u aragtaa bal ciidankan la qarameeyey ku dhowda, matalan ciidamadan madaniga ah?
Adeer, waxaan hor u sheegay hala qarameeyeen. Muuse Bixi ha qaramee baan ku niri. Horta ciidamadan waxaa keenay baahi. Reer ismuu keenay. Haddii ciidamo Somaliland joogaan Qurulugud oo difaacaya dhulka Somaliland, dee may samaysteen hubka, may qaateen beelu umay qaadan. Waxay ahayd inaan meeshan horta marka hore le waa la qarameynaya, in barnaamijkii lagu qarameynayay madaxweynuhu intuu geeyo, inuu u geeyo dadkii 20 intan qof la diro, midba ra'yi qabo oo kala qof kala wada ajenda ah, way misiirgareeyeen dadkii, midba waxbuu dadka u sheegay, dadka wuxuu qaatay in la disarm garaynayo. Waxay ahayd in nimankaa meeshooda maalinta runta aanu sheegay, meeshooda ha lagu qarameeyo, ha lagu qarameeyo, guuta guuta ha laga dhigo, hala hoos keeno, taliyayaashu ha noqdeen taliyayaashii ciidanka Somaliland, aanay noqon qabiil. Kuwa magaalooyinka jooga, Ceergaabiya jooga, horta hala galay, tababarka hala geliyo, may kuwaas ka soo baxaan.
Dee Bixi baa la geeyey, kuwan kale aagoodii baa la geeyey.
Dee dhegeysaha kugu dhameeyo. Waxaan haddaa Bixi la geeyey, furantiiba laga soo qaado, waxa la geeyey Bixine, furantii yaa jooga?
Ciidanka qaranka ayaa lagu wareejiyey.
Yaa jooga. Oo ciidanka qaranka joogaa Ceergaa waayo, laba guutaa joogo, laba guutaa joogo, min 70 baa weeye guutadii kasta.
Alaale wixii Hargeysa jooga waa laga qaaday.
War guutooyinka laguu sheegaya maaha guutooyinkii caadiga, waa 70 qof.
Kamaal doystii baaba la qaaday hadda.
Hadda waxaa ku sheekaysataan baragti baanu kuu sheegaya. Waxaan ku yidhi ciidanka Somaliland 21,000 buu Muuse Bixiyey, waan kuu wareejiyey, 6,000na ma gaadhaan, waa wada caagle.
Maanta miyaa guusha ugu weyneed laga gaadhno inaan gebigoodaba laga qaadayo tirakoobka?
May way fiicanta in la
Tirakoobkan sidaad u aragtaa?
Anaa kule caaglayaasha joojiya. Anaga soo arki maysid.
Meel guul ahayn dee
War wax guul la yidhaa, war guul waxaa la yidhahaa markaad guul keentide, ciidamadaydii maan maanta register garaynaya, digital garaynaya, dee guul maha, waa shaqo kuu taala. It's your job.
Ay qudheedu appreciation.
Dee maya waa shaqo Dee maya, waa shaqo kuu taalee, laa shukr cala waajib baa la yidhi.
la isku bogaadiyey.
Ciidamadaadii oo lalagu digital garee oo ogow inta shaqaynaysa, inta dhimata, waa it's your job.
Way intaas kumay mudana Cigaal, Allah naxariisto.
Aniga marka uu ku dhaqaaqay, markuu dhammeeyo ilaa ciidamada intaasay noqotay, waana register gareeyey, markaasaan odhan doonaa guul weeye wixii waa under
Laakiin baniaadamka inaad sii qudhaadu ereyada soconayaan, waxaa tahay permanent baad qof waxaa tahay inaad bogaadiso.
War maya, war waxaan ku yidhi Maya, bilowgu way fiicantaan ku yidhi, laakiin markaa ay dhammaato imika maalintii dhigto og wax ka dhacay ma taqaan.
Qudhaada talooyinkaaga waa loo baahan yahay dee, oo waxa weligaaba adugu si kasta aad laakiin talooyinkaaga waxaa ahaa qaar imika dad badan oo la dhegeysanaya wax national
Wixii jira eeg, waxaan ku idhaahde, maanta hawsha inoo taala, ciidamaa la iskriin garaynaya, way ka weynta. This is very minor. Xabaasha hawsha inoo taala waa laynagu wareegeysan yahay. Maanta hawsha inoo taala waa laynagu wareegeysan yahay. Talana ma haysano shacbi waanu ku midaysanahay. Tala qaran oonu maanta ilaa madaxweynuhu barnaamijkaasuu wadaa ee aan oo dalka lagu difaacaya oo arrimaha dibadda tahay ee aan hoos ka galna ma hayno. Ilaa iyo maalintii 91kii aynu Burco fadhiisanay, aynu nidhi dalkiina wala soo noqonay oo aynu ku dhawaaqnay, dib maynu iskugu soo noqonay. Maxay naga xumaaday nidhi? Maxay inoo wanaagsan maa nidhi? Maalin kasta waxaynu isku dirnaa waa la kordhinaya, la kordhin maaya 5ta sane eh. Miyayna weli nini war muxuu ahaa dastuurkeenan waxaana ku mid aan dib u eegno, reform garayno, weli ma nidhi.
Laakiin madaxweyne wuxuu caddeeyey marka inaan baarlamaankii la kordhin doonin, inaan
War inaan la kordhin horta waxaa inaad dastuurkaaga hagaajisatid, dastuurkaaga inaad hagaajisatid. Bal imika xaga kugu taalaa 30 sano ha furata guurtu, waxaga kugu taalaa guurtu ha isdhaxasho, waxaday kugu taalaa guurtugu 30 jir ha galo.
Maxay ugu tahay guurta dad waalin ha galeen? Maxay kugu taalaa nin aan xusbi gelin oon orod oon doorasho gelin ha yeesho, dhegeyso waraya, ha yeesho xildhibaano ha yeesho. Maxay kugu taalaa guddoon baa jira, guddoomiye baarlamaan baa jire, shir guddoon xagga kugu taala?
Faysal baaba la leeyahay dadka qaar aragtiyaha.
War waxaa iska dhaafayso, war waxaa Faysal War waxaan war dhegeyso, waxa ka horeeya dalka in la hagaajiyo.
Waxaa la leeyahay
Haddaan dal hagaajin ma guurtaa noqon jiraysa?
Hay, horta aragtidaa ka laga qabo dadka maxaad u sheegi lahayd? Ilaa
War anuu dadku, war dadkani dadkan war dadka war aniga dantayda waxay ku jirta ta guud ba ku jirta.
Haddii lagu doorto haddii lagu Dee dantaada hadda miyaad ku hagaajin?
Soomaali Dee horta mee Soomaaliya horta si loo hagaajin lahaa iyo mushkilada ina hor yaalla.
Waxaad sheegayso waad ku hagaajin lahayd.
Mushkilada ina hor yaalla hadda horta aanu xalino, maxaynu ku xalinayna? Bal maanta Ilaah baan kuu dhaariyey, adiga ma waxbaad xasuuqday? Adoo lagu xasuuqay ayaa kii ku xasuuq kuu leeyahay waad i xasuuqday. Soo ma arag say u qurux badan tahay Laascanood? Yaa quruxaa keenay? Inagaa dhisnay. $2 milyan baa ku dhacay cisbitaalka ku baxay. DNA da teskii baa yaala, ma yaala baalaheena cisbitaalkooda. Adigii lagu xasuuqay baa lagu leeyahay maanta waxbaad xasuuqay.
Way go'aanka imika dowladda xukuumadda wadahadaladii Soomaaliya lagu joojiyey, sidaad u aragtaa?
Ceebtu weeda maantay dhacday go'aankaasi. Ma wada hadalla inoo socda inaga Soomaaliya. Imanka adduunkiina ictiraafiyey shaki baa geliseen. Laanno annaga dialogue, diplomatic dialogue iyo Soomaaliya dagaal baynu ku jirnaabe, xaguu inagala socday? Bal waxaad ii sheegtaa, bal waxaad ii sheegtaa, bal waxaad ii sheegtaa
2012kii markaad eegto, waa tii waxaa lagu kala kacay.
Waar 2000 waxba ka dambeeyey. Soo tan Laascaanood Soomaaliya ku soo duushay ee humunta soo caawisay. Soo kan Fiqi kula dagaalamaya kule waan caawinaya. Wadahadallada markaad Soomaaliya u furaysaa maxay tahay? 2012 maxaynu ka macaashnay? Soomaaliya lagu ictiraafay.
Waxa lagu joojiyey markii ay qolooyin laga tirsan ay meesha keeneen iyo qolooyin.
Maxaad ka macaashay? Maxaad ka macaashay? Waxaa laga macaashay eeg Soomaaliya waa lagu ictiraafay. Kumeelgaar bay ahayd. Adduunka waxay yidhahaan waan isku tegina ayaan ictiraafay. Dowladihiina ictiraafaya maalintaas dib bay wada noqdeen. Maakuriyaala joogay. Labiyo 2002 alifkii khasaarihii ina gaadhay ayaanu haddana sii wadnay weliba. Ya go'aankaa maanta waxaa ka fiican too yidhahaa Soomaaliya declaration of war bay nagu qaadeen. Waan annaguna waan diyaar baan nahay. Laakiin waan wada hadli jirno, hadallaa noo socday oo dee shacabka reer Soomaaliya ma ogin hadalla noo socday. Aniga waxa noogu dawanay Jabuuti oo u dambeysay oo lagu kala kacay oo dowladdii u tagtay ay tagtay oo MAU soo saxday oo halkaa ku dhammaaday wada hadalay. Laakiin imaka hadda wada hadal socdeen oo hadda dowladda tii haddaanu joojinay.
Way Faysal, Rog cadaan siyaasadeed baa tahay oo weliba
waa another setback kale. Tahay waxaad doonaysaa rugcageyga, waxaad doonaysaa wixii jiraa diidaysaa, waxaad doonaysaa inaan guulwadeeyo.
Maya, guulwadeen mayse, talooyin baa lagaa rabaa. Waxa weeyaan national tala qaran baad weligaaba odhan jirta.
Talooyinkan Haddan
Markaa talada lagaa rabaa maanta dhaleecaynuun eeg, haddaad dhaleecaynuun la soo taagan.
Hadda ma dhaleecay baan sameeyey?
Maya, dhaleecayn haddaad la soo
Horta horta ii kaadi, horta imika wajalin.
Kuma wajalin dee.
Daleecan ma jirto, waxaan ku yidhi wixii qaldan baan kuu sheegay.
Sax.
Wixii qaldan baan ku yidhi maanta in la yidhaah waan wada hadalkii waan joojinay oo dadkiina ictiraafiyay arkaan inay qalad ku socdeen oo dad wada hadlaya oo wada hadal u socdaan ay doonayeen inay iyagu kala jaraan. Sababto waa ceeb bay nagu tahay, ceeb ayay nagu tahay. Inaga waxaa la ogyahay waana ictiraafkana sababay laba dal baanu kala nahay, dalkayga waanu haysanaa, MAU-gana waanu saxiixnay bay ahayd. Laakiin diplomatic baa noo socday iyo wada hadallaa noo socday. Dad badan oo reer Somaliland way yaabsan yihiin. Horta waxa weeye waxaan doonaynaa inuu shar wada tashi qaran madaxweyne ku dhawaaqo. Shir wada tashi qaran ima kuwan Soomaaliya shirka madashay leeyihiin oo national ah oo dowlad goboleed waxay isku yeedhaan. Madaxweynuhu waxa uu yeeray shir wada tashi qaran hayo.
Aduu madaxweynaha intii aad matalan mays aragtaanoo wadatashi iyo madaxweynaha ila waad
Madaxweynaha iyo anagu
idinku waxaad ahaydeen dee
War anaa balay haysto le ninka adaa dalka keenay dhegeyso. Anaa balay haysta.
Waxaan ku leeyahay
Wuxuu xumeeya baan laga haystaa.
Tala waxaan ku yidhi, contact ma leedihiin oo ma ma wada tashataan?
Mid aduu Calaa kulli xaal ma kala maqnin.
Ma kala maqlin, ma kala maqlin. Waayo Faysal, iminka dad badan oo ina dhegaysanaya markay ku arkaan adiga, inkastood maanta intaan wax wareysanaya aan arko adigoo sharaaradaadu kacsan tahay, in badan baan ku arkayay, laakiin talooyin fara badan waxa lagugu yaqaanay qof matalan si iminkaba xumaad xumayn, laakiin waxa had iyo jeer waxa lagaa filayaa nin nationala Somaliland difaaca u dhinta, ilaa kiyo siyaasadda markuu soo galay ku bilaabay wada heshiisiintii oo halkaa ilaa Abokor iskaga daba qaadayay. Intii dambe mar kasta oo xaaladdu ay adkaato compromise-ka, maanta waxaynu joognaa meel wanaagsan u dheeda oo adiguna adintaas iminka khibradaadii yeelatay oo aad tahay. Marka bal talooyin wadaloo objective ah oo bal maxaad talooyin ahee maanta lagaa amba xagga dowladda amba xagga dadweynaha amba international community-ga sidii aad ugu horseedi lahayd matalan ictiraafkeenan maanta oo aad ka mid tahay pillarska lagu tilmaamo inay matalan u taagan yihiin. Bal hadda kaalinta ictiraaf raadintoo kale sidee baad u aragtaa adoo aragtidaada inaynu kaga bilowno?
Horta adaadu ixtiraam waxaan kuu sheegaya. Aniga maanta waxay ka qalisiinaya meeshan maanta taaganahay weligeed maalin maalin inaga xunta ma jirto. Iyo si dadkeenu aan u dareensaneen oo adigana xitaa u dareensaneen ayaan iga kalaysanaya.
Waayo?
De waxa weeye, bal waxaad ii sheegtaa, Soomaaliya inala dagaalmaysa, China inala dagaalamaya, ina gela inala dagaalamaya, haddee gaar baa kula dagaalamaysa, maxaad haysaa? Meelna ma ka muuqanaa? Marka waxaad ii sheegtaa meel.
Sideynu uga muuqanaynaa? Waayo, ii sheeg.
De waxaan uga muuqan
Ilaa adaa aragti sideynu uga muuqanaynaa?
de waxaan isku Eeg horta De waxaan Waxaan u muuqan waxa weeye, waxaa loo baahan yahay in dadkeeni la mideeyo.
Inaad u sheegto meel hayn. Inaad ii sheegto.
Hadday dadkeeni la mideeyo, waxaa loo baahan yahay in laysku aynu shir isku nimaado, war waxaan ina haystaa maxaynu ka yeelnaa? Dadku haddaan eg Nebi Maxamed calayhi salaam ayaa layidhi dadkaada la tasho. Maanta ma xusbiyaal ma jiraan. Xusbigii Wadani Kulmiye ayaa la isku wada tegey. Kulmiye anna meesha waa layga saaray. Kulmiyihii horena waa kii ka wada baxeen iskugu tegeen markii u dambeysay Wadani. Maanta asxaabina ma jirto, tala aynu haysano midaysana ma jirto. Waad aragtoo suldaan kasta wax doonu ku hadlaya. Qaar baa already u gacan raadiya midnimo Soomaaliyeed oo dhexdeynaya. Ilaahay baan ku dhaariyay, inagu haddaan ummaddu midaysnayna oonay common groundka lahayn baa Muuse baabiyey Soomaalinimadii, ehelnimadii wuu baabiyey, isla xijaadii Soomaalina wuu baabiyey, saa loo nacay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu imanka bashaashnaye ka baxnoon idhaaho, war waa waqti xun baynu ku jirnaaye, waa waqtigii 88-kii, maxaynu yeelaa? Maxaa inoo talaa? Madaxweyne gogosha dhigaa, asxaabtiisa da Kulmiye keliya, waa Kulmiye keliya, kulmiyiisana u yeedhaa, dadka kale ee veteranka siyaasiyiinta ahna u yeedhaa, eliitka u yeedhaa, aan idhaa.
Madaxweynuhu ma tala yaro, waad aragtay dee inaad
Anu dee madaxweyne hor dhigaysaa, hor dhigna wuu tale kuma tale. Waxaan ku yidhi wixii looga baahan yahay kuu sheegaya.
Maya, dee sawka madaxweyneyaasha u yeedho mararka qaarkood.
War madaxweynayaasha heedhe, dadku madaxweynayaasha hore soo rag ishayeen maaha.
Waxa weeyaan
Aduu raggu ishayeen inuu albaab ku garaaciyey ayaa isleeyahay wuxuu kuu sheegi doona talo fiican. Meesha waa la sharfaayo, waxaa loogu yeedhaa meeshoodii, ma ogtahay? Laakiin ida ha kordhiyo baan kuleeyahay, ha kordhiyo.
Way wanaagsan tahay. Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Ha kordhiyaan ku leeyahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah matalan siyaasiyiinteena ee roogcadaadiga oo had iyo jeer sharaaradiisuna ay tahay mid ku xidhan un dhinaca
Bal ikaadi, imika waxaad leedahay dalka hagaajin la dagaalami jirtee. Imika sootaan weli weyn habeen hore kaga qaylisiiyey xalayto markaan tusay qisada runta ee jirta.
Waayahay, ereygaa ku dhex geliyo Faysal wuxuu keenay Ereygan aad tiri wuxuu keenay baraha bulshada, gaar ahaan iyaka, inuu shicibkooda ra'yil caamka marka la eego, public opinionka, waxa weeye attitude-koodii inuu mar qura samada geeyey. Xataa adiga ninka wasiirka arrimaha gudahoodu waxla dibadoodu, inkastoo aan feerba laga hayn, uu aada si kulul adiga uu kugu dhaleeceeyey. Aragtida qudheeda sideed u aragtaa arrinka?
Waatan u jawaabay, anigu waxay Soomaaliya ka jiraan sheegay ee miyaan taageeray?
Xataa dad badan oo Soomaaliya naga daawanaya maxaad u sheegaysaa oo aragtida si khaldan loogu tarjumay?
War Soomaali waxba sheegay, waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya sheegay sida waa la arkay. Anigu waxaan sheegay wixii ka jiray dalka Muqdisho iyo Al-Shabaabka kala marayaan ayaan sheegay, laakiin maan taageerin. Warkii jiru baan sheegay, adduunkuna qoriyeene oo dee practical eh. Soo Aadan Yabaal saddex gobol muu haysan jirin? Waa kuna iyaga kuusha kuleeyahay hubka qabsadeen iyo ciidanka qabsadeen 2 sano ku dagaalami karaa. Imika waa kuna wuxuu ku dhufanaya ceelasha biyaha way haystaa. Marka anigu wixii jiraan sheegay ee ninkan koofiyadda qaateen aqaano isagoo imika waxaan ku tusi doonaa ina Godane la taswiiran, ina Godane isagoo la taswiiran baan ku tusi doonaa. Isaga adduunku wuxuu yaqaanaa oo secret confidential ah inuu member yahay Al-Shabaab. Marka dee markaad qofka xanuujisid wuu iska qaylin doonaa, realityga dadku ogyahay. Inankiisaa galay Suuriya ku dhintay, waati BBC aan ka sheegay. Waxaase wax micno lah maaha. Anuu Faysal baan ahay, mahi Sayd Cali, mahi Faysal Cali Waraab. Marka hada kuwa caqli ha weydiine, kuwaasi waxaan ku leeyahay haddii caqli leeyihiin 30 sano ayay maamul ka samaysan ka waayeen. Isku xisaab maamulka u samaysanay 30 sano ayay maamul samaysan kari waayeen. Magaalo magaalo u talay ma jirto, magaalo magaalo u talata dowlad baa ka dhex samaysanaya Xalana la yidhaha bay dhaha. Markuu Xalana geliya madaxweynahoodu kuri waxa baadha Ugandian baa baadha. Innagaa meesha ka soo bixi weynay dariskeenii waajibakeeni dowlad maaha. Iminkana adduunku arkay inay dowlad ahayn. Waa laga ciidamadii Afrika waa lacagtii ma haystaan, way ka baxayaan.
Maraykanku wuu ka jaray.
Marka way ka jarayaan. Dialogue baa u socda international community iyo Al-Shabaab, ya dialogue baa u socda. Marka adeer wixii aanu jiro baan sheegay. Qayladooda dee nin aad col hayn waa ku caayay mar hore col baanu hayn, waxaas macno ma leh. Marka eedda Soomaaliya iyo cadowga Soomaaliya keligii baa qaaday. Ma cid kastoo, ma cid kaloo reer Soomaaliya la hadashaa jirta? Ma cid kaloo Soomaaliya jirta oo u waranta shacbiga oo tiraa war maanta arrintu halkaasay maraysaa? Marka dalkan waa tan kuu sheegay, maalintu qabsaday Wadani waxa la yidhahdaa madaxweynaha systemkiina waa madaxweyne, dowladdii waxaas ma jirto, waa madaxweynaha siyaasadiisa lagu socdaa. Hadda waad aragtay ma Trump wasiir kastaba wuxuu leeyahay mashruuca siyaasadda Trump waa caynka ah. Waxaan la fashilinaya leeyahay xusbi baa soo waxaa soo saaray magaalada saayay wasiiro, waa systemka parliamentarianka ah. Dhegeyso, madaxweynuhu ahayd inuu isagu war dhegeyso, madaxweynuhu waxay ahayd ma inuu yidhaaha haddaanu nahay Somaliland horena ulama hadli jirin, inkana dib ula hadli mayno Soomaaliya, dagaalka ay qaataan baan la qaadanay inay ahayd bay ahayd.
Cali Waraabe oo xilli waqti badan la siiyey, aana aada uga mahadnaqayno inuu barnaamijkeena yahay qofkii ugu horreeya Soomaaliyeed waxay tiraa loo baalaleeyey. Aniguna weliba gaar ahaan haddaan Faysal ahay aan aada uga mahadnaqayo oo barnaamijka Hal Adayga la yidhaahdo oo imika tan iyo markii wadanka la soo galay inuu yahay kii ugu horreeyey uu hana qaaday, anagoo rajaynayna barnaamijkani maadaama uu Faysal maanta TV-ga qaranka nooga bilaabay in rag badan oo kalena sidaa Faysal uu maanta usoo bareeray ee uu afkaartiisa ooda uga soo qaaday inuu ooda uga soo qaado TV-ga qarankana aan ku hambalyeynayno sida had iyo jeer maanta isbedelkaa uu sameeyey. Faysal, waad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.